Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey dhalashada Nebigeena Maxamed ayaa maanta lagu qabtay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Bulshada degmada Matabaan ayaa iskugu soo baxday wadooyinka degmada, iyaga oo ku dhawaaqayay khasaa'idooyin niba ammaan ah. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay garoonka ciyaaraha ee degmada Matabaan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyaga oo goobta ka jeediyey kelmado ku saabsan muhiimadda bishan barakaysan.
Afdalu makhluuqiina cala alidlaaq nebiyuna, makhluuqa waxaa u fadli badan nebigeenna markii la idlaaqo ummadda dhan, hadday malaa'ig tahay iyo hadday insi tahay iyo hadday jinni tahay, nebiga ayaa u fadli badnaa. Ikhwatul acizaa, marka waxaa noogu filan tacdiim, waa garanaynaa aayadihii qur'aanka ahay iyo axaadiistii ayaa noogu filan.
Dhalashadii nebigeenna Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaan leeyahay, Ilaahay baa mahaddaa iskale nagu simay maalinkan aadkii aadka u qiimaha badan, maalinkaanoo ku saabsan maalinkii adduunyada la keenay qofkii ugu khayrka badnaa.
Taliyaha booliska degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Cabdifatax Fooneye, ayaa bulshada kula dardaarmay inay si nabad ah ku xusaan dhalashada Nebigeena Maxamed.
Waxaan rabaa inaan iskugu tahniyadeyno farxadda iyo dabaaldegga dhalashada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nebigeenna dhalashadiisu cid weliba oo adduunyada kor saaran ayay anfacday, gaar ahaan haweenka.
Guddoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo federaaleynta gobolka Hiiraan, Macalin Nuur Cilmi, ayaa isna munaasabadda hadal ka jeediyey.
Xabiibkeenna ayaan jecelnahay calayhi salaatu wasalaam. Dhalashadiisii ayaan ku faraxsannahay, tacdiimkiisa ayaan halkan u taagannahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii xafladdan soo qabanqaabiyey, heer degmo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye, oo munaasabadan soo xiray, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay xuska bishan.
Waxaan iskula dardaarmaynaa wakhtiyada qiimaha badan in laga faa'iidaysta oo maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam mar walba xusitaankiisa wuxuu yahay munaasab, wuxuu yahay in la xusaahay. Culummada maaragtay ay noo sheegtay bishaanna kuma sii jirto oo waa bishii gaarka aheed oo lagu khasisay. Marka inaan xusno, salliga badinno, xasuusanno nebiga siiradiisii la badiyo, la akhriyo, waa isaga mahad celinaynaa, waa isku ammaanaynaa, waa isugu hambalyaynaynaa. Culummadana waxaan leenahay khayr badan Allah idin siiyo. Cid walba oo qorraxdan u taagan oo munaasabadda maantay u soo kalahday oo halkan oo qorraxda aad dareemaysaan u taaganna, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, dulqaadaa muujiseen, Allaha idinka jaseeyo ayaan leenahay. Abaal marin Allaha idinku siiyo, beddel khayr lana Allaha idin siiyo. Dhammaantiin waxaan idin leenahay guulaysta. Waxaan isugu hambalyaynaynaa bishan khayrka badan. Waxaana leenahay culimmadii iyo dhammaan cid walba waa mahadsantihiin. Intaa ayaan ku soo koobayaa khudbaddaydii insha Allahu tacaala, maadaama qorrax la taagan yahay.
Cabdinuur Ciise Qalamad, degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.